Kulan wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dalka iyo Dadka oo Sabdiil ay Arbacaad ka maqashaan Himila FM. Qodobada aad ku maqli doontaan daqiiqadaha uu hawada ka baxayna waxaa ka mid ah:
In waalidka marka horeba uu ogaado soo saarista ubad aan keliya ku caqliyeysan caloosha ay sidoo kale ku socdaa garashada habboon ee mas-uuliyad nololeedka waxay bulshadeenna u tahay dheef anfacaysa adduun iyo aakhiraba.
Waa warbixin ku saabsan doorka uu waalidka ku leeyahay korriimada carruurta.
Caruurnimada mideeda koowaad oo ah 2da sano ilaa iyo 6 sano, qaar 5 sano ay ku ekeeyaan. Marxalada ku xigta oo ayadana ah caruurnimada mideeda dhexe oo laga bilaabo 6 sano, qaar 7 sano ay ka bilaabaan ilaa uu ka gaarayo cunugu 11 sano.
Maxay tahay marxaladaha ay maraan carruurta muddada barbaarintooda?
Siyaabo badan ayaa loo jeclaadaa shaqada. Kow, qofku in uu rabitaan u hayo shaqada, daacad u yahay, in shaqada xirfadeedii uu leeyahay.
Waa xubinta Wax ka Baro oo aan kusoo qaadan doono sida loo jeclaado shaqadaada.
Waxaan ku yidhi ninkaasi qalliinkii wadnahayga qorshaha uu ku sameeyey haddaad ogaan lahayd qowlkaa ima tidhaahdeen.
Aabe, haddaad ogaan lahayd wiilkaasi qalbigayga iyo wadnaha sida uu u qaboojay.
Waa maada barnaamijka Isumaqadu qaybtii saddexaad. Waxaa igala qaybgalaya wariyaal ka tirsan Himila FM. Soo saaraha iyo tabintu waa anigoo Maxamed Xasan. Soo dhawaada dhegeystayaal. Hagaag, koritaanka ilmaha ayaa ah mid ku xiran waqtiyo kala duwan, laga soo bilaabo xilliga uu dhashay ilaa uu ka qaangaarayo. Waxa uu ilmo weliba maraa heerar kala duwan. Waqtiyada korriimada ayaa ah midka ugu muhiimsan ee lagula socdo caafimaadkiisa iyo in uu helo xanaaneyn dhammaystiran. Haddaba warbixintan ayaan ku eegeynaa doorka togan ee waalidka ku leeyahay korriimada carruurta. Waxaa soo jeedinaysa Fardowso Sheekh Cabdiraxmaan.
Deeqaha ugu weyn ee Ilaahay addoommadiisa ku manaysto ama uu ku gallado waxaa ka mid ah ubadka. Ubaxa ifiya aqalka una ah fura reereynta guryaha waa ilmaha. Unuglaanta iyo ka horumarinta baahida aas-aasiga ku ah tooda waa ramashada Ilaahay ku beeray dubaaqa waalidka. Dareenka bara hooyada ama aabbaha inuu dhabta ama dhabarka saarto ilmihiisa waa laxawsiga ugu weyn ee laga barto markuu qofka ama sanku nafluhu cadkiisa uu cad ka soo go'o uuna noqdo beer waxdhalay. Inaad aragto hooyo saarsan ama xambaarsan ilmaheeda waxa ay ka dhigan tahay inay weysay meel kale oo ay ku aaminto oo aan ahayn inay ku nabto hilibkeeda, taasoo muujisa ramashada iyo kalgaceylka xaddhaafka leh oo uu Ilaahay u geliyey qalbiga ama isku geliyey qalbiga waalidka iyo ilmahooda. Hooyadu waxay amni iyo farxad dareentaa marka ay saarsato ilmaheeda. Ilmahana wuxuu sarreynta iyo kolkolinta ku bartaa dusha waalidkooda. Sidaa darteed in la suuraysto waxa saarsiga ilmuhu ugu fadhiyo beer waxdhalay waa ay adag tahay. Dhab ahaan ilmuhu ma aysan barteen inay dhulka ku ababaan haddaysan hooyadu baran lahayn inay dusheeda ku ababiso. Taasi waa marka loo eego aragtida in ilmuhu ku kubcaan kolkooliska iyo karaameynta. Balse si walba oo ay tahay, ma jirto wax lagu qiyaasi karo qiimaha korriimada ama habab kale oo ay hooyada ilmaheeda kusoo koriso. Korriimada carruurta waxaa laga yaabaa inay ku timaado micno keliya, hase yeeshee ma ahan mar keliya. Dhaqanka ay carruurtu lasoo dhex galaan bulshadooda waxa uu laba mid u noqdaa: in waalidka carruurtiisa uu caloosha ka quudiyey oo ay jir ahaan usoo weynaadeen, ama in caqli iyo calooshaba uu waalidka carruurtiisa ka quudiyey oo maskax ahaan iyo jir ahaanba uu u diyaarsan yahay qaabilista mas-uuliyad nololeedka kaga bilaabanaysa qaangaarnimada. Kolka carruur jir ahaan u weynaato ay kusoo bataan bulshada, micnaheedu waxa ay tahay waxaa halis ku jira dhaqanka iyo mabaadi'da lama taabtaanka u ahaa bulshada oo ay rumaysan tahay. Layaab ma lahan inaad aragto erayo ka yimaada natiijada ay kala yimaadeen tarbiyeenta yaraanta waalidkooda ama reerahooda, sida ciyaal suuq, dhowcil, dhoore, foodley iyo wixii la mid ah. Saameynta ay ku dhex yeelan karaan bulshada inteeda kale ma ahan mid la dhayalsan karo. Sidaa awgeed in waalidka marka horeba uu ogaado soo saarista ubad aan keliya ku caqliyeysan caloosha ay sidoo kale ku socdaa garashada habboon ee mas-uuliyad nololeedka waxay bulshadeenna u tahay dheef anfacaysa adduun iyo aakhiraba. Oo aflagaadada iyo caayada ka dhigtay hub ay isku adeegsadaan, iyadoo ay taas beddelkeeda aysan jirin ereyo kale oo dabacsan, akhlaaq ahaan waxay jab weyn ku tahay bulshadeenna. Haddii labadii qof ee daayarta ku jirta ay doonayaan inay is aflagaadeeyaan oo ay turxaanta iyo ceebta ku celiyaan labadii dhalay, inkastoo caayada aysan marna ka bannaaneen meel ka mid ah diinteenna, waxay burbur iyo musiibo soo socda ku tahay bulshadeenna. Walow aan tira ahaan ku soconno koror muuqda oo haweeneyda Soomaaliyeed ay ka mid tahay dumarka adduunka ugu taranta badan, haddana waxaa lama huraana in lagu xoojiyo tarbiyad iyo dhaqan suuban oo ku duuban diinteenna. Waxa lagu farxi karo ayaa ah in carruurteena lagu barbaariyo diin jeceelka. Haddana waa tallaabta xigta ay ka dhigta kuwa umuta amaanta ama cambaareynta bulshada ay ku dhex nool yihiin.
Waana midda markasta dib ugu laabanaysa kaalinta waalidka.
Sida warbixintaada ku maqasheen, carruurta xilliyada ay ku jiraan korriimada waxa ay maraan marxalado kala gedisan. Inkasta oo uu cunug waliba yahay gooni, ciyaalka waxay u horumaraan siyaabo la saadaalin karo. Waxaa jira afar qeyb oo ay ciyaalka u horumaraan: garashada, xiriirka iyo luqadda, bulshada iyo dareenka, iyo jir ahaan. Heerarkan ayaa waalidka ka caawiya in ay fahmaan sida cunugu wax u barto islamarkaana uu u koro. Haddaba maxay tahay marxaladaha ay maraan carruurta xilliga korriimada? Weydiintaas iyo kuwo kale Caaisha Nuur Aadan ayaa hordhigtay Ustaad Shukri.
Waa tahay, dabcan waxaan kasoo hadalnay canuga dhalashadiisa, caqabadaha ka hor imaana, mashaakilada cunuga inta uu jiro dhalashadiisa ilaa iyo 6da sano inta uu guda jiro. Marka waxyaabaha kale ama marxaladaha kale ee cunuga uu marayo marka uu jiro 1 sano ilaa iyo 6 sano, maxaad inoogu sheegi kartaa?
Marxaladaha koritaanka cunuga un waxaan dhahnay marka koowaad on ka hadlaynay markuu dhashay ilaa iyo 6 sano un waxay noqonaysaa in cunugu xiliga uu ku jira dharabta iyo xiliga ay dhahaan xanaano aadista ama dugsi aadista oo lohjiidka Soomaalida ay dhahaan. Laakiin si guud caruurnimada markaan qaybinaynay ayaa waxaan dhahnay hadba sibaa loo qaybiyaa, cilmu nafsiga sibuu u qaybiyaa, cilmiga bulshadana sibuu u qaybiyaa. Caruurnimaduna waa markii la cunuga uu dhashay ilaa iyo uu ka qaangaarayo. Qaangaarnimada annaga waxay noo tahay 15 sano, qaar 18 sano ay u noqonaysaa. Sida aan dhehaynay xuquuq aadanaha UN-kana waxaa ku taala inuu 18 sano ka gaarayo. Annagana Allah subxaana watacaala isagoo la hadlayo muminiinta ayuu wuxuu leeyahay ha idan weydiistaan caruurtu marka ay gaaraan xiliga qaangaarka ay gaaraan. Saas ayuu micnaha aayadda Qur-aanka ahaa. Qaangaarnimada marka ayaa siduu cunugu u qaangaaraya ay ku xiran tahay. Laakiin qaybinta markaan soo gaarno marxalada dharabta oo dhalashada ilaa iyo sanadka labaad dhammaadkiisa ah, caruurnimada mideeda koowaad oo ah labadaas sano ilaa iyo 6 sano, qaar 5 sano ay ku ekeeyaan. Marxalada ku xigta oo ayadana ah caruurnimada mideeda dhexe oo laga bilaabo 6 sano, qaar 7 sano ay ka bilaabaan ilaa uu ka gaarayo cunugu 11 sano. 11 sano dadku qaangaaraya way jiraan. 11 sano wixii ka bilowda ilaa iyo uu ka gaarayo cunugu 18 sanona waxay noqonaysaa in uu ama 21 sano waxay noqonaysaa in teen ageka waxa la dhahayo uu cunugu uu ku imaanayo isbedel aada u xoog badan oo noloshiisa oo marxalad aada u khatar ah koritaanka caruurta, yacni dhinacyaday u jeedaan fikirkooda. Cunugu wuxuu ka dhisan yahay, wuxuu ka dhismayaa jirkiisii, wuxuu ku korayaa si aad ah ayuu u korayaa ilaa uu ka gaaro hadhowto wixii ka dambeeya 21dii sano ilaa dhalinyarnimadii meesheeda xoogeeda ahayd uu ka gaaro. Kadibna dee wixii ka dambeeya caruurnimadii waa laga baxay. Taqriiban waa un qaybiskii hadba nooca uu noqonaya, laakiin caruurnimada guud intaasay noqonaysaa. Ama midda hadda mawduuceena aan ka hadlayno oo ah cunuga marxalada intee ayuu marayaa markuu ku jiro xilligan ka hadlayno oo ah dhalashada ilaa iyo 6 sano, waa marxaladan cunugu markuu yaryahay, aadka u yaryahay ee 2da sano uu ka gaarayo oo naasnuujinta la dhaho, oo marxalada dharabta uu ku jiro mahdiga la dhaho, ilaa mida kaleeto ku xigto oo ah cunugu markuu bulshada kusoo biirayo, la falgalayo, wax ku hareereysanayo mujtamaca, qaraabadiisa, saaxiibadiisa, ee ay tahay iskool dugsi aadista ama ay tahay xanaano aadista. Oo cunugu inuu wax barto, caqliguu ka koray, jirkii ka korayaa, wuxuu ka korayaa caatifadii ayuu ka korayaa, wuxuu ka korayaa la falgalka bulshada, waxyaaba badan oo nolosha kamida ayuu fahmayaa. Saas ayay qaybiskeeda noqonaysaa.
Weli waxaan ku dhex jirnaa koriimada cunuga. Farqiga u dhexeeya marka maxay tahay canuga xilligii loogu talagalay hooyada ee naaska nuujiso iyo cunuga aan la nuujin naaska xilligii loogu talagalay? Farqiga u dhexeeya labadaasi cunug maxay tahay?
Bismillaah, masaladaasi waa mid muhiim ah. Farqiga u dhexeynayo wuxuu noqonayaa taqriiban cunugan naaska in uu nuugo ilaa iyo 2 sano, ilaa iyo sanad iyo 8 bilood inuu nuugo, waxay noqonaysaa yani qaacido saxa caafimaadka cunuga. In badanna waxaa laga hadlaa faa-iidooyinka naaska hooyada uu cunuga uleeyahay, cunuga hadhow koritaankiisa inuu uleeyahay faa-iido fara badan, caafimaad ahaan, caqli ahaan, dhaqdhaqaaq ahaan, hadhowna saameyn ku yeelanaya. Saas daraadeed waxaa la dhahayaa cunugii naaska si toos u nuuga xilliga loogu talagalay iyo cunuga aanu u nuugin isku si ma noqonayaan oo farqi caafimaad ayaa u dhexeynayo.
Laakiin waxaa macquula cunugan in uuna naaska hooyadii siin lahayd, laakiin asbaabo kaleeto awoodiisa ka baxsan inuu naaskii ku waayey, in ku timaado qadar Allah oo hooyadii naaska siin lahayd la waayo. Saas daraadeed in nuugitaanka cunuga uu muhiim yahay, xataa waxaa jiraysa inuu masalad uu ka xadidayo Islaamku qofka kaleeto qof kale naaska la nuuga in la gaarsiiyey nasabka wax lamid ah, oo la dhahayo waxaa ku xaaraan noqonaya qofkii qof la nuugay, wixii nasabka ku xaaraan noqonaya ayaa nuugitaankana ku xaaraan noqonaya. Waxay ku tusinaysaa ahamiyadda ay gaarsiisan tahay. Allana uu dhahayo hooyooyinku waa in ilmahooda waxay nuujinayaan xawleyni kaamileyn. Xawleynkaas waxaa la dhahaya waa 1 sano iyo 8 bilood taqriiban. Nuujitaanka marka cunugaas naaska la nuujinayo, kaan la nuujinin marka ahmiyadaas ayaa ka maqnaanaysa. Caafimaad ahaanna waa la sheegay, waaqicana waa lagu arkay. Laakiin kuwa aan nuugin oo koritaankooda dhinaca kaleeto uu Ilaahay oga dhamaystirana way jirtaa. Laakiin ahmiyadda waxay tahay farqi waxaa u dhexeynayo ah inuu qofkan ahmiyaddii naaska iyo waxyaabahu xambaarsanaa uusan nuuginoo waayey. Haddii uu cunugu uusan naaskii nuuginna, ahmiyadii hadduu nuugayna ahmiyadaas ayaa ku xaqiiqoobaysa, wuxuu noqonayaa cunug helay waxyaabo badan oo naaska laga helayo faa'iidooyinkiisa ahaa. Kii aan helinna ha ku waayo asbaab suurtagal ah iyo asbaab aan suurtagalayn, asbaab awoodiisa ka baxsan iyo kuwo awoodiisa aan ka baxsanayn. Laakiin farqi waxaa u dhexeynayo waadixa oo iska muuqda oo ah midka ku qarsoon naasnuujintaas muhiimadda ay u leedahay cunuga markuu marxaladaas dharabta ah ku jiro. Marka waalidiinta waxaa lagula dardaarmayaa in in badan ay ku dadaalaan hooyooyinku in ilmahooda ay naaska nuujiyaan, waayo cunugan waxaa u dhashay inaad siiso wax kasta oo aad huri karto oo muhiim ah. Laakiin haddii cunugii suurtagal ay noqon weyso inuu naaska nuugi waayo, cunugii hooyada uur kale ay yeelato, kan kaloo haddana caloosha ku jira ay asaga kasii daciifsanaanayo, waa inuu naaskii nuugaa. Laakiin waa xalay oo aan waajib ahayn inuu naaska hooyada ay siin weyso. Haddii kas ay uga goynayso waa gooni, laakiin xuquuqdiisa ayay kamid tahay. Xuquuqdana in la oofiye inaan la oofin ayadana dhinaca sharciga ayay aadeysaa. Qofkii kasoo bixi waaya ma saarno waajib oo ma saarno, yacni dembi ma saarno. Kii kasoo baxana wuxuu gutay ahmiyadaas, wuxuuna u roonaaday cunuga inuu helo waxyaabihii uu baahnaa. Inahaas ayaa ijtihaadkeygu noqonayaa, waana wax iska waadixa inta badan.
Waa tahay, Ustaad Shukri, ilmaha maxay kale waxyaabaha kale uu u baahan yahay cunuga markuu jiro, markuu dhasho ilaa iyo 6 sano uu ka gaarayo, muhiimad ama ahmiyad leh maxay tahay ayaad isleedahay?
Waa su-aal muhiim ah. Waxaan ku dari lahaa intaas waxay ahayd macluumaadkii guud, laakiin waxaa la isweydiin karaa cunugu muxuu u baahan yahay marka da-dan markuu ku jiro, cunugu waxyaabaha uu u baahan yahay maxay tahay? Cunugu wuxuu u baahan yahay inuu helo, waata dul maraynaa, inuu helo waxyaabaha aasaasiga u ah noloshiisa, sida inuu cuno, inuu cabo, inuu caafimaad fiican helo, inuu dhar gashto, inuu ammaan helo. Waana asaasiyaadka daruuriga u ah. Cunugu wuxuu u baahan yahay kalgacayl, kalgacaylka waalidka ayuu u baahan yahay oo ah mid aad u muhiim ah. Cunugu inuu kalgacayl helo waxay ka qayb qaadanaysaa inuu noqdo cunug si caafimaad qaba u koro, waayo mushkilaadka aan sheegayno dhan dhammaan inta badan waxay la xiriiraan kalgacaylkaas waalidka. Markuu Alla subxaanahu watacaala uu tilmaamayo xuquuqda waalidka, waalidka ilmuhu way jecel yihiin, ilmaha yararkana waalidkood way jecel yihiin. Saas daraadeed markuu Alla subxaana watacaala mansilada waalidka uu ku xigsiinayo in Alla inaan loo shariig yeelin oo keligiis la caabudo, waalidkana ixsaan loo sameeyo, wuxuu dhahayaa qofka ixsaanka sameynayo ilmaha ah: "Rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira." Tarbiyeyntu ama barbaarintu waa barbaarin kalgacal ku jiro. Waalidku markuu ilmihiisa barbaarinayo wuxuu kala cabsanayaa dhibta, wuxuu kala cabsanayaa wax kasta oo dhiba, wuxuu ku dadaalayaa inuu wuxuu heli cuni lahaa ama cabi lahaa uu helo. Dhinacaas nolosha ku saabsan waxaa iyadana asaas u ah kalgacaylkaas aan sheegayno. Kalgacayl cunug hadduu waayo, waalidkiis uu kalgacayl ka waayo, waxay noqonaysaa inuu noqdo cunug ka leexda wadooyinkii wadadii saxdeeda lagu tarbiyeyn lahaa. Kalgacaylkuna waa wax kasta aasaaskiisa. Markuu waalidku uu kalgacayl ilmaha ku qaabilayo, markuu kalgacaylkaas ayaa u gudbaya mujtamacii oo idil, wuxuuna noqonayaa cunug si saxa ku barbaara. Waxyaaba cunuga u baahan yahay waxaa kamid ah in.
Jawi saxa oo cunugu ku barbaaro. Waalidku inaysan noqon waalid mushkilaadkooda ilmaha ku dhex xalista, ama ilmo waalid maanta o dhan isdagaalaya, ilmihii waxa ku abuurmaya mushkilaadkan sheegayna, cabsi ayaa ku abuurmaysa, cunug nervous ayuu noqonaya, cunugan ammaan dareemeynin ayuu noqonaya. Si marka ammaan uu helo, waa inuu cunuga loo sameeyaa jawi qoyseed oo aada u wanaagsan. Cunuga waxyaabuhu u baahan yahay waxaa kamid ah, markii laga soo tago cunitaanka iyo cabitaanka iyo kalgacaylka iyo ammaanka, waxaa kaloo muhiima cunugu inuu helo waxyaaba ka baxsan intaas asaasiga oo ah inuu cunugu noqdo cunug ixtiraam hela oo naftiisa inay muuqato fahmi kara, cunuga isku tiirsanaan inuu helo, waalidkuna ay ku tarbiyeeyaan, si hadhow mustaqbalkiisii uu u noqdo cunug gudan kara waajibkiisa nololeed oo nolosha si saxa u abaaraya. Waxyaabo badan uu cunugu u baahan yahay, qoyskiisu waxyaabuhu uga baahan yahay iyo wuxuu bulshada uga baahan yahay. Inuu koritaan caqliyeed helo caafimaad qaba ayuu u baahan yahay. Ilmuhu markay yaryihiin, da-daa gaarsiisan yihiin, waxay jecel yihiin waxyaabo badan ogaadaan. Ilaahay ayaa ku abuuray rabitaan aada u xoog badan oo ah wax kasta inuu ogaado cunug, xataa kalimaadka dadka kasoo baxaya hadalka wuu su-aalayaa, wuu weydiinayaa. Wuxuu u baahan yahay inuu isku tiirsanaan helo guud. Wuxuu u baahan yahay, saan soo tilmaamayna, wuxuu u baahan yahay inuu helo naftiisa inuu noqoto naf isku tiirsan oo hebel la dhaho la ixtiraamo. Hadhow dadka waaweyn oo ujeedid inuu shuhra jacaylka ama inuu qof muuqdo uu noqdo, waxaa laga yaabaa baahidaas inuu heli waaye. Baahidasi marka hadhowta cunugu waxaa la dhahaa cilmi nafsi ahaan, baahi kastoo cunugu markuu yaraa uu waaye, hadhow markuu weynaado ayay kusoo laabataa xili aan loogu talagalin. Saas daraadeed baahiyada nafsi ahaaneed iyo baahiyada jir ahaaneed iyo baahida caqli ahaaneed oo badan oo tiro badan oo cunuga hadhowta saameyn ku yeelanaysa noloshiisa dambe, waxaa la rabaa in laga dadaalo intii suurtagal ah si cunugu u noqdo cunug ku kora jawi sax ah oo caafimaad qabta, caafimaad qaba cafwan, hadhowna shakhsiyadiisii ay noqoto shakhsiyad mujtamaca iyo naftiisaba nolol kusoo celisa iyo inta jecel iyo mujtamaco idil.
Ugu dambeyn marka, maxaa talaa waalidiinta Soomaaliyeed aada usoo jeedineysaa oo ah koriimada cunuga markuu dhasho ilaa uu ka gaarayo 6 sano oo caafimaadkiisa sida si taam uu u noqdo koriimadiisa ama ay u dhamaystirmato? Talada aada usoo jeedineyso maxay tahay?
Bismillaah. Markii laga hadlo talada waalidka loo jeedinayo, taqriiban waxay noqonaysaa in inahan hadda soo tilmaamayno un fiiro gooni a loo yeesho. Cunuga wuxuu waalidka iska dhaadhicinayaa in saxna ah inuu fahmo in marxaladan ay tahay marxalad cunuga koritaankiisii saameyn ku yeelanaysa hadhow markuu uu weynaado. Waayo cunugu wuxuu u baahan yahay ugu muhiimsan inuu helo noloshiisa waxyaabaha asaasigu ee dadka waaweynba ay rabaan. Si marka cunug dhammaystiran uu noqdo, waa in waalidku ilmihii u dadaalaan, kalgacayl siiyaan. Waalid waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho ilmahayga ani waan jeclahay, laakiin jacaylka uu jecel yahay inuusan muujinaynin. Nabi sal lay slam ayaa saxaabi ayuu hortiisa wuxuu ku dhuunkaday wiilku uu awowga u ahaa. Markaas wuxuu yiri, aniga 10 ayaa ii joogta, weligeyna mid ka mid ah ma dhunkanin. Marka wuxuu dhahay, maxaan kugu sameynaya haddii raxmadii lagaa siibay? In raxmad ilmaha loo muujiyo, sidaad kula dhaqantid ayuuna bulshada kula dhaqmi doonaa. Awlaaduna waa nicmo Ilaahay uu qof kasta oo uu doono uu siiyo. Saas daraadeed nicmada ka mahadcelinteeda inaad shukriso waa inaad waajibkeedii si fiican u gudato ood kasoo baxdo. Ku shukrinta Ilaahay ku shukrinaysana waa inaad tarbiyo wanaagsan siiso. Waxaan biniaadamku waalidku uu awood u leeyahay oo yacni uu samayn karo, waxaa la rabaa in uusan ka gaabinin. Towfiiqdana Ilaahay baa iska leh. Waxaan uun kula dardaarmaya waalidiinta dhan, nafteenana aan kula wada dardaarmaynaa in inta la dadaali karo waalidku uu dadaalo. Ilmuhu waxaa la dhahaa qaacido jirtana ah, waalidka ayagaaba tarbiyeeya. Waayo saa isku leedahay cunugaaga yuuse qaladku ku arkin, waxaa laga yaabaa qaladaad badan oo samayn lahayd ama markaas aan adiga waxba kula ahayn inay cunuga la weynaadaan. Marka tarbiye sax si loogu tarbiyeeyo, nafteena marka hore aan tarbiyeyno, Ilaahina aan ka barinayo in uuna waafajiyo. Waxaan sheegayno o dhan waa waxa la wada yaqaano dhammaantiina, waalidiinta dhageysanaya iyo waalidka qofka noqon doona oo barnaamijka dhageysanayaba waa wuxuu inta badan ku arko qofkii caruur la nool, qofkii waalid ah, qofkii walaal ah, Qofkii jecel caruurtoo idil, dhammaan waxaas aan hadda sheegaynay wax idinku cusub ma aha, bis waxay naga tahay in xasuusin. Marka in loogu dadaalo nicmada siduu Ilaahay kuu siiyey inaad oga soo baxdo, mar walbana Ilaahay laga baryo in uu kugu garab galo. Waayo dhammaan mar walba waxaan ku aragnaa ducooyinka in Ilaahow awlaada ii toosi la dhaho. Soomaaliduna way dhahdaan wax badanoo oo dhaqanka sheekooyin badanoo kusoo aroorana way jiraan. Muminiinta calaamadaha cibaaduraxmaankana waxaa kamid ah inay dhahaan Ilaahayow, kamid ah ducadooda, aswaajteena iyo duriyaadkeena nooga dhig qurata acyun. Qurata acyunku waxaa waaye sidii loogu talagalay inay noqdaan oo ay noqdaan awlaad saalixiina oo naftaada iyo nafta mujtamacaba ilqabowsi u ah. Ducada aan ku kaalmaysano. Ilaahina waxaan ka rajeynayaa inuu qofku markuu dadaalana dee Ilaahay qofkii dadaala wuu siinayaa juhdigiisa, laakiin aan mar walba Ilaahay ka barino inuu nala koriyo oo mujtamaca awlaada hadda la koriyo ayaa mujtamacana nafci kusoo celinaysa. Adiga marka dowrka aad leedahay waalid ahaan kasoo bax, Ilaahayna wuu kula garab galayaa. Mar walbana ducada ayaan la hilmaamin. Inahaas ayaan dhihi lahaa. Adii adaa u mahadsanta. Asalaamu calaykum.
Adigaa mudan, aad ayaad umahadsan tahay Ustaad Shukri, waqtigaaga quruxda badan aad inala wadaagtay, aad ayaan kaaga mahad celinayaa.
Sidoo kale idinkana aadaad u mahadsantihiin.
Steve Jobs oo ah helaha shirkadda Apple, mar uu ka hadlayay in aad jaceyl u qaaddo waxa aad qabanaysid, waxa uu yidhi: "Habka keliya ee aad ku qaban karto shaqo sarreysa waa inaad si dhaba u jeclaataa waxa aad qabanaysid. Haddii aadan taa samayn, ma heli kartid xalka ugu wanaagsan." Haddaba xubinta Wax ka Baro ayaa ku iftiiminaysa sida loo jeclaado shaqadaada. Waxaa soo jeedinaya Ustaad Cumar Nuur Cumar Khatar.
Sidee loo jeclaadaa shaqadaada? Shaqada mar walba waa wax ugu muhiimsan oo qofka bini'aadanka uu ka shaqeeyo. Siyaabo badan ayaa loo jeclaadaa shaqada. Kow, qofku in uu rabitaan u hayo shaqada, daacad u yahay, in shaqada xirfadeedii uu leeyahay, in dadka uu la shaqeynaya ay yihiin dad ay isku fiican yihiin, in qofka shaqada madaxda ka ah iyo adiga oo shaqadii haysatid xiriir fiican idinka dhexeeyo, macmiil inaa abuurtid. Siyaabahaasoo dhan waxay ku jeclaysiinayaan in aad jeclaatid shaqadaada. Shaqo jaceylku waxa ay ku xiran tahay qofka rabitaankiisa iyo doonistiisa shaqada uu hayo. Xafiiska aad ka shaqaysaa haddii aadan kartideeda iyo firfircoonidii shaqo aadan lahayn, ma jeclaan kartid shaqadaada. Haddii shaqadu ay kugu badan tahay oodan rabitaan u haynin, ma jeclaan kartid shaqadaada. Sidoo kaleeto, waxyaalaha ugu muhiimsan oo ku jeclaysiin kara shaqadaada waxa waaye inaad tahay qof wakhtigiisa ilaaliya, wakhtigiisu maaraysan yahay, yaqaana waajibaadka shaqo ee uu qabanayo. Qofku markuu yaqaano wax uu qabanayo, wakhtiga uu qabanayo, sida uu u qabanayo, waa u fududahay inuu jeclaado shaqadiisa. Taas waxay ku gaarsiinaysaa marka inaad jeclaato shaqadaada, inaad la noolaatid. Waxyaalaha kale oo ku jeclaysiiya shaqada waxaa ka mid ah in xirfadda aad ku shaqaysid mar walba wax cusub aad kusoo kordhisid, joogtaysid, sare u qaadista qaabka shaqada aad u qabatid, hagaajinta fanka iyo nidaamka aad u martid shaqa maalmeedkaaga. Haddii aad madax tahay, haddii adigu shaqo hoose xafiis haddaa ka shaqaysid, intaasba mar walba waxay kaaga baahan tahay shaqadaada inaad la kortid. Waxay ku siinay taas inaad jeclaatid oo shaqadaada wakhtiga dheer oo aad ka shaqaynaysid xafiiskaas ee rabitaan iyo doonis aa u haysid inaad sii joogtid. Waxay aada u dhisi doontaa shaqadu marka qofku uu jecel yahay, uu u tababartaa, ee wuxuu sameeyaa xiriiro badan oo ka caawiyo. Xiriiradaasuna aad waxay uga caawiyaan in uu dadka uu u shaqaynayo iyo macmiisha uu u adeegayo intaba ay qiimo iyo qadarin badan ay u hayaan. Waxay keenay marka jacaylka labadaas dhinac kaaga imaanaya inay sababto in adin laftigaaga shaqadaada aad jeclaatid. Waxaad noqon doontaa marka aad shaqadaada jeceshahay, qofka waxaa lagu gartaa wuxuu noqdaa qof wakhti hore imaada, wakhtiga ugu dambeeyana bax. Dhaqamada wan wanaagsan oo lagu yaqaano waa dadka shaqadooda jecel. Dadka aan shaqadooda jeclayn sidaas si ka gedisan ayay u dhaqmaan. Waxay jecel yihiin inay kasoo daahaan shaqada, waxay jecel yihiin inay wakhti hore baxaan. Taas marka waa kala duwanaanshaha qofka shaqada jecel iyo qofka aan jeclayn ee loo tiriyo. Si walbaba, siyaabaha ugu waaweyn oo ku jeclaysiin kara shaqadaada waxa waa shaqada inaad daacad ka tahay, dadka kula shaqeeya inaad maxeeto isla wada shaqaysiin, adiguna inaad tahay qof rabitaan u haya shaqada uu hayo. Haddii shaqada aa haysaa aysan takhasuskeedii la xiriirin takhasuska aad leedahay, waxaa ku sii jeclaysiin karaa shaqadaada in professionka markaas aad ku shaqaynaysid baratid, u tababaratid, waqti ku bixisid, isku daydid si shaqadaada aa u jeclaatid. Taas waxay sahlaysaa marka inay kaa caawiso in shaqadaada si fiican aa u gudatid.
Qaybihii dambe ee barnaamijka Dalka iyo Dadka ayaan isla soo gaarnay. Haatanna waa qaybtii saddexaad, ruwaayaddii Isumaqado.
Fikraddeeda waxaa lahaa Maxamuud Cabdulaahi Singub. Xidigaha ka dhex muuqda waxaa ka mid ah Aamine Cabdulaahi Xirsi, Kinsi Xaaji Aadan, Khadiijo Awdaahir Boqran, Ardo Daahir Canshuur, Maxamed Xasan Barrow, Maxamuud Xebow, Axmed Sheekh Cumar, Ismaaciil Cabdi Basbaas iyo jilaayaal kale.
Habal waxay ku hadlaysa eegbaxa.
Aabe.
Waxaan ku idhi ninkaasi qalliinkii wadnahayga qorshaha uu ku sameeyey haddaad ogaan lahayd qowlkaa ima tidhaahdeen.
Aabe, haddaad ogaan lahayd wiilkaasi qalbigayga iyo wadnaha sida uu u qaboojay, haddaad ogaan lahayd aabe, sidaaba imaad tidhaahdeen aabe.
Qarracantaduma qalbiga.
Isla qabanaya qabqab dhaafay weeyaan, qalad qalada lagu saxay oo waa la isqalaya.
Gabdho quruxsan baa jira, qayrkiina hoo wacan, afku qalin madow yahay, qaarow maadu baydhaan.
Awrka xamalkii qaadaa xadhi qalloocan buu nacay, xeel buu tuhmayaa. Nafba waxa u qaaliya qudhii ay jeclaatee, qalbi waxa dawayn karaa qiimeeyaheedee, qalin dhacay ha odhannina wuu qaybsamaayo.
Ilaah baa qiima siiyo, qur-aankiisu ku sheego, anigu qurux waan jeclahay. Ilaah baa qiima siiyo, qur-aankiisu ku sheego, anigu qurux waan jeclahay. Qalbiga wuu ku doonayaayo, indhuhu way qaabilaa naftayda, naftayda qaayibto. Qalbiga wuu ku doonayaayo, indhuhu way qaabilaa naftayda, naftayda qaayibto. Qisadii Nebi Yuusuf baan ka soo qaato badhkeed, anigu qurux waan jeclahay. Qisadii Nebi Yuusuf baan ka soo qaato badhkeed, anigu qurux waan jeclahay. Su'aal ruuxii qabo baleed hadda eeg eeg qorraxdiyo dayaxa. Su'aal ruuxii qabo baleed hadda eeg eeg qorraxdiyo dayaxa.
Qardoofaha aadmigiyo qardoofaha.
Intaas aynu ku dhaafno qaybtii saddexaad riwaayaddii Isumaqado.
Guud ahaan waa inag intaa barnaamijka Dalka iyo Dadka. Waxaa soo saaray idina tabanayay Maxamed Xasan Maxamed. Intaynu ku wada kulmi doonno barnaamijkan kan xiga, sidaas iyo ammaanallah.